Warar laga helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saakay degmada Doolow ay ka degtay diyaarad siday gaadiid iyo hub ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas oo ay horey dowladdu u geysay. Gaadiidkan oo ah nooca dagaalka iyo hub fara badan ayaa diyaarad waxa ay ka qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in laga dejiyo garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo dhowaan ay dowladdu ciidamadu geysay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ciidamo kor u dhaafaya 2000 oo askari waxa ay geysay degmooyinka Baardheere, Luuq, Beled Xaawo, halka saacadaha soo socda ciidamo la geyn doono Doolow iyo weliba degmooyin kale. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo xaaladaha ka taagan gobolka Gedo u tagay Beled Xaawo ayaa shalay gelinkii dambe isaga baxay kadib markii ciidamada dowladdu ay degmadaasi u dirtay ciidamo baadigoob ugu jira. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya wax faahfaahin kama bixin sababaha ciidamada loogu daabulayo gobolka Gedo, hase yeeshee waxaa arrintan ay soo baxday markii uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland.